Asalaamu calaykum, duhur wanaagsan dhegaystayaal. Halkan waa idaacadda Kulmiye. Qodobada wararka maanta oo Isniin aan idiin hayno waxaa ugu waaweyn.
Khilaaf la sheegay inuu soo kala dhex galay Madaxweyne Deni iyo baarlamaanka maamulka Puntland.
Tirada deegaanada laga qabsaday Al-Shabaab oo korortay iyo howlgallo weli ka socda qaar ka mid ah gobollada dalka.
Dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka oo Muqdisho uga furmay shir looga hadlayo sidii looga jawaabi lahaa abaaraha ka jira dalka.
Madaxweynaha Kenya William Ruto oo sheegay in amni darrida ka jirta Soomaaliya ay saameyn ku yeelan karto dalkaasi.
Koox hubeysan oo maanta dilal qorsheysan ka geystay magaalada Muqdisho.
Maamulka Galmudug oo sheegay in muddo kooban ay Al-Shabaab kala wareegayaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Galgaduud.
Khasaare ka dhashay diyaarad militari oo ku burburtay qeybo ka mid ah dalka Bakistan.
Iyo ciidamada Ruushka oo xiray dad dibadbaxyo ka dhigayay dalkaasi.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Isniin 26-ka bisha sagaalaad ee Sebteembar sanadka 2022. Qodobadii wararkeena ugu waaweynaa ayaad dhegeysateen, markaana kusoo dhawaada iyagii oo faahfaahsan. Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa soo saaray, waxaana si wadajir usoo jeedinaya Cabdiqani Cabdulaahi iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali.
Aan ku horeyn, wararka ka imaanaya Puntland waxa ay sheegayaan in khilaaf uu soo kala dhex galay madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdilaahi Deni iyo baarlamaanka maamulka Puntland, iyadoo magaalooyinka Puntland maanta khilaafkaasi aad looga dareemayo. Wararkii ugu dambeeyey waxaa soo diray Siciid Xasan Faarax.
Fadhigii 50aad ee baarlamaanka Puntland ayaa lagu waday maanta inuu furmo si baarlamaanka loogu soo bandhigo natiijadii la xisaabtanka xukuumadda, ayaa si lama filaana ku xirmay kadib markii uu buuqhareeyey gudaha baarlamaanka Puntland. Sidaanu xogta ku helayno, xildhibaano badan oo la rumaysan yahay inay dhanka madaxtooyada ay u janjeeraan ayaa fadhiga gooyey kadib, iyagoo isku dayaya in qorshahoodu uu ahaa in baarlamaanku aanu go'aan gaadhin. Sidoo kale, warar aanu helayno waxa ay sheegayaan in uu kala jabay guddigii loo xilsaaray inay soo jeediyaan ama ay soo jeedin ku sameeyaan isla xisaabtankii xukuumadda, uuna soo gudbiyaan baarlamaanka, warbixintaasna lagu go'aan qaato. Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa si deg dega ku soo xiray fadhiga kadib markii jawigu isbedelay buuq, iyada oo loo ballamay fadhiga soo socda ee furmaya 25-ka bisha 10aad oo ah fadhiga 51aad ee baarlamaanka Puntland. Madaxweyne Deni ayaa maalmihii u dambeeyey kulamo la lahaa guddoonka baarlamaanka Puntland, isagoo kala hadlay in meesha laga saaro kala qaybsanaanta golaha baarlamaanka iyo golaha xukuumadda soo kala dhex gashay. Wuxuu Deni horey u ballanqaaday inuu dib u soo magacaabayo maxkamadda sare kadib markii baarlamaanku ay ka diideen inay xasaanada siiyaan, islamarkaasna dib loogu soo magacaabay garsoorayaashii maxkamadda sare. Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in aan marnaba la aqbali doonin in golaha wasiirada ee uu dhowaan soo magacaabay Madaxweyne Deni ay dhaariso maxkamadda racfaanka, loona baahan yahay in fadhiga 51aad lasoo magacaabo maxkamadda sare si ay u dhaariyaan golaha wasiirada ee uu Deni magacaabay.
Aan isagan xog idinka hayno. Qodobkii la xisaabtanka guddigii way soo gebagabeeyeen, shaqaduna waa diyaar. La xisaabtanka laakiin waxaa ka kow ah maxkamadda sare. Ilaa maxkamadda sare la keeno oo madaxweynaha ay ka soo dhammaato la xisaabtankeenna dib baynu dhiganay, way isku xidhayen, wayna saaran yihiin. Madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu maxkamaddii sare golaha hor keeno. La xisaabtanku ayay ku jirtay maxkamadda sare. Haddaan maxkamaddii sare la keenina, la xisaabtankii wuxuu noqonayaa qabyo, kamana hordegi karna mudanayaal. La xisaabtanku wuxuu soo gabagaboobayaa maalinta uu madaxweynuhu maxkamadda hor keeno baarlamaanka. Wixii aanu dhaafin kari weyno ee shaqadu noqotaana lagu hogaaminaya golaha mudanayaal. Goluhuna, mudanayaal, ma noqon karo meel xeragaala oo nin waliba intuu mikrofoonka iska furto iska qayliyo. Xeerosaad buu leeyahay, dastuur baa dad ku dhaqaynaa. Golaha iyo isku duubnadiisana waxba kama khaldanaa, ha la ilaaliyo. Waad ogtihiin dalku maxkamad sare ma leh. Haddaanu maxkamad sare lahaynna sharciyada kama jirto. Maalmahan oo dhan waxaan arkaynaa Wasiiro ay dhaarinayso maxkamadda rafcaanku xaq uma laha. Dastuurku wuxuu qabaa madaxda sare ee dowladda Puntland, sida qodobka 132aad qabo, in maxkamad sare dhaariso mas-uuliyiinta xilka sarsare ay ka qabanaya dowladda Puntland. Dhaarta dastuurigiina waxay ku caddahay dastuurka. Waxaanu ka codsanaynaa madaxda hogaaminaysa fulinta inay u hoggaansamaan dastuurka. Mas-uul kasta oo aan maxkamad sare aan soo dhaarin xasaanad la siin maayo, lama siin doono. Mudanayaal, sharciga ayaynu ku taagannahay, sharcigaynu ilaalinaynaa, qawaaniintaynu ilaalinaynaa, sharafta iyo qiimanka baarlamaanka ayaana halkanu joognaa inaan ilaalino. Mudanayaal, taa ha la ogaado. Ma ogolin haddaanu shirguddoonka nahay in shuruucda dalka lagu gafo, meel looga dhaco qiyamka baarlamaanka iyo xasaanada mudanayaasha iyo sharafta goluna ay u socdo. Cidna taa kaga haybadaysan, mudanayaal.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Tirada deegaanada laga qabsaday Al-Shabaab ayaa korortay iyadoo howlgallo weli ay ka socdaan qaar ka mid ah gobolada dalka. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Waxaa sii kordhaya deegaanada ciidamada dowladda Soomaaliya ay kala wareegeen kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo ku yaala gobolada Hiiraan, Baay iyo Galgaduud. Deegaanadii ugu dambeeyey ay kala wareegeen ciidamada dowladda dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa lagu dilay 30 ka tirsan kooxdaas, sida ay dowladda baahisay. Wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA ayaa howlgalladii maanta laga sameeyey gobolka Baay sheegtay in ciidanka ay ku wajahan yihiin deegaanka 20 Jirow oo ku yaala saldhigga ugu weyn Al-Shabaab ee ku lahaayeen gobolkaas. La wareegista deegaanadaas ayaa qayb ka ah howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya ay ka wadaan gobolada qaar. Warbaahinta dowladda waxay sheegtay halka ay ku yaalaan deegaanadii ugu dambeeyey ee ciidamada ay kala wareegeen Al-Shabaab. Gobolka Baay deegaanadii ay kala wareegeen ciidanka dowladda waxaa ka mid ah Bayaale, Calidooyow, Xaawadda Hisil, Boorame, Koronow, Daawudow, Shaydhaalow, Buule Jadiid, Mataani, Uusulow iyo Busley. Gobolka Galgaduud deegaanada gacanta ciidamada iyo kuwa deegaanka soo gala waxaa ka mid ah Meegaag Dub, Dhisiqa, Abuurey, Dhuumoodle iyo Caliweed. Gobolka Hiiraan goobihii ugu dambeeyey oo ciidamada gacantooda soo galay waxaa ka mid ah Moqokori iyo Dardo. Milatariga Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa maalmihii lasoo dhaafay waday howlgal Al-Shabaab looga saarayo deegaano ku yaala Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed.
Aad buu mahadsan yahay Cali Cilmi Salaad. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo beesha caalamka ayaa Muqdisho maanta waxaa uga furmay shir looga hadlayo sidii looga jawaabi lahaa abaaraha ba'an ee ka jira gobollada dalkeenna. Cabdilcasiis Saciid Beereed ayaa warkan faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furay shir u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubno ka tirsan beesha caalamka iyo hay-adaha deeqbixiyaasha caalamka. Shirka oo looga hadlayo ka jawaabista arrimaha abaaraha ka jira Soomaaliya. Shirkan waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan beesha caalamka uu ka mid yahay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, xubno ka mid ah hay-adaha caalamiga, deeqbixiyaasha, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo hay-adaha caalamiga, kuwaasi oo goobjoog ahaa madasha laga furay shirkan looga hadlayay arrimaha abaaraha Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa xubnaha beesha caalamka warbixin ka siiyey xaaladaha guud ee dalka, si gaar ah arrimaha abaaraha, caqabadaha jira iyo tallaabooyinka xukuumaddu qaaday si wax looga qabto abaaraha ka jira koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed waxa uu ka codsaday xubnaha beesha caalamka iyo dhammaan hay-adaha caalamiga inay u soo jeestaan taageerada ay siiyaan Soomaaliya, si gaara dadka ay abaaruhu saameeyeen, si looga hortago in abaaruhu isku bedelaan macluul galaafan karta nolosha dadka Soomaaliyeed.
As you all are aware of, another root cause and a driving factor of the drought is the insecurity and the heightened conflicts in various parts of Somalia.
Sida aynu ognahay, waxa sababay asal ahaan abaaraha waa dhibaatooyinka amni darrada Soomaaliya, si gaara dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee xagjirka. Dowladeennu waxaa isku dayday in la caawiyo dadka dhibaatoobay islamarkaana ku barakacay dhibaatooyinka jira. Dadka soo barakacay waxa ay kasoo hayaameen dhibaatooyinka Al-Shabaab, iyadoo taa usii dheer tahay abaaraha ka jira waddanka. Badi dadkan waxa ay ku khasbanaadeen magaalooyinka ay nabadda ku joogeen inay kasoo hayaamaan kagana soo cararaan Al-Shabaab. Taana waxa ay keentay inay noqdaan barakacayaal, iyagoo kasoo tegay dhulka ugu wax soo saarka badan Soomaaliya ee ka mid a gobolada Baay iyo Bakool iyo qaybo kale oo dhaca koonfurta Soomaaliya. Mudanayaal iyo marweyn, ka dowlad ahaan, ciidamadeenna, dadka deegaanku waxa ay wadaan Howlgallo ay kordhiyeen dagaalo ka dhana Al-Shabaab. Waxaa iska kaashanaya dadka deegaanka, ciidamada dowladda, ciidamo ka tirsan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo Al-Shabaab kula dagaalamay qeybo ka mid a gobollada Hiiraan, Galgaduud iyo qeybo kale oo kamida koonfurta Soomaaliya.
Against Al-Shabaab in various fronts. And as of now, they have taken vast areas of land from Hiran to Galgudud, from Jubaland to southwest state of Somalia.
Si kastaba ahaatee, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya ayaa daha furay shirkan looga hadlaya wax ka qabashada arrimaha abaaraha Soomaaliya, iyadoo kumanaan ka mida dadka Soomaaliyeed ay la dhibaatoonayaan abaaro ka jira koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa sheegay in amni darrada ka jirta Soomaaliya ay saameyn ku yeelan karto dalkaas. Waxaa kaloo uu sheegay in ciidamadoodu ay sii joogayaan Soomaaliya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo dhowr maalmood ku sugnaa dalka Mareykanka oo uu uga qayb galay shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa intii halkaasi uu ku sugnaa waxaa waraysiyo kala duwan uu siiyey inta badan warbaahinta reer galbeedka kuwooda ugu afka dheer, waxaana uu ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalkiisa iyo weliba waddamada kale ee gobolka. Waxyaabaha la weydiiyey William Ruto oo muddo kooban haatan xafiiska ku sugan ayaa waxaa ka mid ah joogitaanka ciidankiisa ee gudaha dalka Soomaaliya, qaybna ka ah howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS. Mr Ruto ayaa tilmaamay in ciidankiisa xilligan aysan kasoo bixi doonin Soomaaliya, islamarkaana ujeedada ugu weyn ee Soomaaliya xilligan ciidankooda ay u joogaan ay tahay in xasilinta Soomaaliya ay ka qayb qaataan oo ay shaqo weyn u hayaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaana dhinaca kale uu sheegay ciidamada difaaca Kenya, marka laga soo tago shaqada ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed, in iyaga dantooda ay ku jirto in gudaha dalka Soomaaliya ay ku sugnaadaan, maadaama amni darrada Soomaaliya Kenya ay saameyn ku yeelanayso, ayuu yidhi. Waxaana sidoo kale uu yidhi guud ahaanba shacabkeena waxaa aad iyo aad ay u danaynayaan in aan ka soo baxno Soomaaliya, haddana waxaan mar walba u sheegnaa muhiimadda ay inoo leedahay joogitaankeena Soomaaliya si amnigeena aynu u xaqiijino. William Ruto ayaa sheegay in marka xasiloonida Soomaaliya ay dib u soo noqoto, ciidamada Kenyaanka ay isaga soo bixi doonaan Soomaaliya. Waxaase inta badan ay wariyaashu weydiinayeen, ma jirtaa wax isbeddel ah oo aad ku samayn doontid hannaanka ay haatan u shaqeeyaan ciidamada Kenyaanka ee gudaha dalka Soomaaliya ku sugan? Wuxuuna sheegay intaasi isagu aysan qusaynin oo ay u taallo Midowda Afrika oo howlgalka ATMIS mas'uulka ah. Ciidamada Kenya oo in ka badan 10 sano ku sugan gudaha dalka Soomaaliya waxay ku sugan yihiin Jubbada Hoose iyo qaybo ka mid ah Gado, waxaana ciidamada mararka qaar weeraro ay kala kulmaan ururka Al-Shabaab. Hase ahaatee dowladda Kenya waxay u aragtaa ciidankeeda ku sugan Soomaaliya inay ka hortegi karaan weeraro Al-Shabaab ay ku soo qaadi karaan gudaha dalkeeda. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Wakiil wareedkeena Nairobi aad ayuu mahadsan yahay. Markana Muqdisho aan dib ugu soo laabanno. Waxaa maanta suuqa weyn ee degmada Wadajir lagu dilay ganacsade Daahir Cabdulaahi Maxamuud oo loo yaqiin Daahir Jugle, Allah u naxariiste, kaasi oo ka mid ahaa ganacsatada kasoo jeeda magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Koox bistoolada ku hubaysnaa ayaa la sheegay inay fuliyeen dilka, kadibna ay goobta iskaga baxsadeen, sida ay KNN u sheegeen dad goobjoogayaal ahaa. Dhinaca kale, koox kale oo hubaysan ayaa isla maanta gudaha suuqa weyn ee Bakaaraha waxa ay ku dileen nabadoon ka mid ahaa odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed. Dilka ganacsadahan iyo nabadoonkan Muqdisho maanta lagu geystay ayaa imaanaya iyadoo maalmihii u dambeysay ay gudaha caasimadda Soomaaliya ka dhaceen dilal loo malaynayo inay yihiin kuwo qorshaysan, islamarkaana loo geysanayo nabadoonno iyo ganacsato kasoo kala jeeda beelaha dega gobollada dhexe ee Soomaaliya oo muddooyinkii lasoo dhaafay guluf xooggan Shabaab loogu hayay.
Maamulka Galmudug ayaa sheegay in muddo kooban ay Al-Shabaab kala wareegayaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Galgaduud. Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan inoo soo diray.
Sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee hogaaminaysa howlgalka ka dhanka ah ee ka socda bartamaha Soomaaliya, ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ayaa ku sii siqaya deegaano kaabiga ku haya magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Shalay ayay ahayd markii ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka ay howlgallo qorshaysan kula wareegeen deegaanada Ceel Helay, Labidulle, Dhuumoodle, Dhisaqa oo dhammaantood ka tirsan gobolka Galgaduud. Dagaal culus oo ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ku dhex maray ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab Deegaanka Dhuumoodle, waxaana dowladda Soomaaliya ee weerarkaasi ka sheegatay guul. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid oo ka warbixinaya howlgallada baaxadda leh ee ka socda deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa tibaaxay in ciidamada hubinta ah ay horumar ballaaran ka sameeyeen aagga dagaalka. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay in dagaalada Galmudug ka socda Al-Shabaab looga qabsaday wax ka badan 10 deegaan oo ay maamulayeen 10kii sano ee lasoo dhaafay.
Galmudug hadda waxaa ka socda howlgal baaxad weyn oo nimankii khawaariijta lagu xoreynayo. Howlgalkaas waxaa hogaaminaya madaxweynaha Galmudug. Howlgalkaas oo dhowr maalmood socday, run ahaantii waxaa laga sameeyey horumar aad u ballaaran. Qaybo kala duwan baana loo qaybiyey. Tusaale ahaan, howlgalka e loogu magac daray wuxuu ka bilowday halkan Dhuusamareeb bannaankeeda oo Ceel Calimire ka bilowday, Sinadhaqo baa lagu xijiyey, Labidullaa lagu xijiyey, maantana waxaa la joogaa Ceel La Helay baa la joogaa. Halkaas waxaa weeye dhaqaaq aad u weyn baa laga sameeyey. Nimankii khawaarijta ahaydna waa jabeen, targetkuna waa Ceelbuur. Howlgalka labaad waxaa waaye waa howlgalka Caado Kibir ka dhaqaaqay, Mayga iyo Dhisiqa iyo Aboorey iyo Dhuumoodle iyo deegaano badan baa la maray. Targetkuna waxaa weeye Qaayib weeye. Ilaahay hadduu yidhahdo maanta ama berri waa la tegayaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Howlgalka ugu dambeeyana waa midka ka bilowday Wisil bannaankeeda oo hadda maanta Bacaad Weyn la dul fadhiyo, la sii mari doono, Ilaahay hadduu yidhahdo, Shabeelow iyo deegaano ay ka mid tahay Camaara iyo Caad iyo ilaa iyo Xarar Dheere, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Marka howlgalladaas waaweyn oo afarta dhinaca ka socda ayaa Galmudug ka socda. Maxaa laga rabaa marka shacabka? Shacabka qayb weyn bay ka yihiin howlgalkaas is-abaabulay. Mataqaanaa guusha maanta la gaarayana waxaa horseed u ah shacabka. Dowladda iyo laamaheeda kala duwan waxaa la rabaa gurmadka inay ka qayb qaataan.
Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Saaxiib yaal, waxaad dhegeysanaysaan warka duhur ee KNN.
Markaana akhbaaraadkii caalamka. Diyaarad ay lahaayeen militariga Bakistan ayaa ku burburtay qeybo ka mid ah dalkaas, gaar ahaan Koonfur galbeed gobolka Balochistan, waxaana ka dhashay khasaare soo gaaray dadkii saarnaa diyaaradda, iyadoo gebi ahaanba ay dhinteen dadkii saarnaa diyaaradda, kuwaas oo tiradoodu ay gaarayso lix ruux oo ay ku jireen laba sarkaal oo ahaa duuliyaasha diyaaradda, sida warbaahinta ay u sheegeen saraakiil ka tirsan militariga dalkaas. Qoraal ka soo baxay militariga Bakistan ayaa lagu sheegay in diyaaradda ay lahaayeen militariga dalkaas, taas oo ku guda jirtay howlgal militari, ayna ku burburtay meel u dhow magaalada Qoysti oo waa 121 kiiloomitir u jirta magaalo madaxda gobolka Balochistan ee Quetta. Faahfaahin dheeraad ah kama aysan bixin militariga dalkaas waxa sababay burburka diyaaradda iyo sidoo kale xilliga ay burburtay iyo howlgalka militari ee ay ka waday qeybo ka mid ah gobolka Balochistan.
Markana qodobka ugu dambeeya ee dibadda waa Ruushka. Ugu yaraan 100 qof ayaa xabsiga loo taxaabay, kuwaas oo ka mid ahaa kumanaan dibadbaxyo dhigayay gudaha dalka Ruushka, islamarkaana dibadbaxyadaasi looga soo horjeeday ama lagu dhigayay gobolka Dagestan, iyada oo lagu diidanaa amarka soo baxay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, kuna aadanaa amarkaasi in kumanaan ka mid ah shacabka Ruushka ay ka qayb galaan dagaalka Ukraine ka socda. Tani markii madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu ku dhawaaqay abaabul dagaal oo hor leh, kaasi oo la doonayo inay ka qayb galaan shacabka Ruushka, waxaa dalkaasi ka bilowday dibadbaxyo looga soo horjeedo qorshahaasi, iyadoo tani markaasina xabsiga la dhigay in ka badan 2000 oo qof oo dibadbaxyada dadka dhigayay ka mid ah dalka Ruushka, sida laga soo xigtay hay-adaha xuquuqul insaanka iyo Qaramada Midoobay ayaa wararkaasi lagu caddeeyey.
Guud ahaana warka duhur oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye maanta waa inaga intaa.